السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أولا وقبل كل شيء الله سبحانه وتعالى ayaanu mahadinaynaa الذي يسر هذا اللقاء المبارك في هذا المسجد المبارك في هذا اليوم المبارك. الله سبحانه وتعالى sakhiray oo sahlay inaan maanta ku kulanno masjidkan barakaysan maalinta jimcaha oo yoom mubaarak ah. Sidoo kale waxaan mahad u celinayaa alikhwa, dhalinyarada walaalaha Munadamatu Nuur Al-Umma oo soo qabanqaabiyeen kulankan, mar kastana ku howlan ama isku mashquuliyaan dacwada islaamka say ku faafin lahaayeen. Wajazaahum Allahu khayr. Sidoo kale waxaan mahad u celinayaa alikhwa alxuduur, dhalinyarada kasoo qaybgashay dhammaan ayagoo meelo kala duwan ka yimaadeen oo waqtigoodii qaaliga usoo hureen si ay halkan u yimaadaan oo ay uga faa'iidaystaan kelimaadka ay soo jeedinayaan culammada. Intaa kadib, aniga mawduucan aan rabo wax ka sheego insha Allahu tacaala waxaa weeyaan, sidaad maqasheen, alqiraa'a, akhriska iyo ahamiyada uu leeyahay qofka iyo bulshada dhammaan. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa keenay in laga hadlo mawduucaas, qiraa'a in laga hadlo maxaa keenay? Waxaan mayn weli baan maqal inuu soo socdo waramahaye mawduuc looga hadlayo cunto iyo cabitaan oo leeyahay alaklu wa ahamiyatuhu. Weli mawduuca ma maqasheen? Cuntada iyo ahamiyada ay leedahay, cabitaankii ahamiyadaas uu leeyahay. Bini aadamka waxaad ogsoon tihiin wuxuu ka kooban yahay saddex shay ama laba shay: aljasad waruux. Jasadka wuxuu isticmaalaa ama uu baahan yahay alطacaam washaraab. Qadadiisa waxaa weeyaan cunitaan iyo cabitaan. Jasadkaas waxaa ka awood badan ruuxda. Ruuxda waxay u baahan tahay iyadana qaday u baahan tahay. Marka ruuxda cunto laguma dhiso, cabitaan laguma dhisee, waxaa lagu dhisaya qiraa'ada, inuu qofku wax akriyo. Sidoo kale caqliga oo u eg mustashaar ruuxda oo bini aadamka caqliga Ilahay uu ku karaameeyey, asagana wuxuu ku kobcaya waxaa waye waa akhriska. Cuntadana maaha, cabitaankana maaha. Marka akhriska noocaas ahaa in laga hadlo waxaa keenay wax aad aragteen oo dhammaan aan wada aragnay, oo ah in dadkii ay ka tageen qiraa'adii oo akhriskii laga fogaaday, kutubtii ay muxuu ahaa rufuufta iska yaallaan, muxuu ahaa maktabooyinkii tijaariga ahaa wax wax ka iibsaday ay leeyihiin, maktabooyinka caamka ahaa wax akhriyo la leeyahay. Marka waxaa keenta marka in laga hadlo in ay jirto macnaha kala fogaansho qiraa'adii iyo dadkii, oo akhriskii hadda laga haajiray, hataa qur'aankii, Qur'aan kariim, alqur'aan kariim hataa in laga hijrooday oo aan la akrinahaynin, naahika can kutub ukhra, kutub kale iska badaaya. Qur-aanka waa dadka xaaladooda markaad fiiriso, ilaa man raxima rabbuka, ay aad ooga hijroodeen. Marka waxaa keenta markaa asbaabaha keenan bay kamid tahay in la isku baraarujiyo ahamiyada ay leedahay qiraa'ada, inuu qofka wax akriyo. Sidoo kale waxaa keenay in laga hadlo mawduucan in aan doonayno dhalinyarada hamigooda in kordha usoo qaadno. Ilaan shay markii lagugu booriyo oo faa'iidadiisa lagugu sheego oo qiimihiisa aada ogaato, qofkii wanaagsan markaa shayga wuu aadayaa, wuu ku baraarugayaa. Markaa baraarujintaasna waxay kamid tahay Muxaadaradan ahdaafta loo samaynayo, sidoo kale inaan dhallinyarada ku boorino inay wax akhriyaan, khaasatan waqti alfiraaq, waqtiyaalka ay hayaan chance ama waqti ay leeyihiin nafaas wax loo yaqaano ama firaaq ay haystaan, inay wax akhriyaan. Liannu nafta haddaad ku mashquulin wayso wax wanaagsan, waxay kugu mashquulinaysaa wax xun. Naftaada haddaad xaqa iyo khayrka aad ku mashquulin wayso, waxay kugu mashquulinaysaa baatilka. Markaa si aan dhallinyarada ugu sheegno, weliba khaas hadda iskuulladii waa xiran yihiin, madrasooyinka waa xiran yihiin, qofka markaa inuu firaaqaas ama waqtigaas inuu ka faa'iidaysto. Lianna Nabi sal ly slam waa kii lahaa iqtanim khamsan qabla khamsin, waxaa ka mid ahaa wa firaaquka qabla shuglika, sooma? Marka in laga faa'iidaysto ayay ahdaafta ka mid tahay. Qiraa'ada waxaan kaloo oga sheekaynaynaa si aan u ogaano macrifatu mansilati alqiraa'a fi lislaam, islaamka mansilada iyo booska qiraa'ada ay ka joogto. Dadka muslimiinta ah ama ummaddan waxaa loo yaqaanaa ummatu iqra', liannahu awalu aayatin, aayaddii koowaad oo Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam lagu soo dejiyey asagoo ummi ah, laa yaqra' walaa yaktub. Aayaddaas maxay ahayd? Ya aayadda ii sheega. Iqra', iqra bay ahayd aayaddaas, akhri. Arrintaas arrin ciyaara maaha in iqra lagu bilaabo, xikmad weyn baa ku jirta. Liannahu qiraa'ada waxaa weeyaan waa qofka iyo mujtamaca waxa ay ku korayaan oo meel isla gaarsiinayo waa qiraa'ada. Lidalika Nabi sal ly slam waxyaalihii ilahay u soo bixiya waxaa ka mid ahaa ummadda inuu baro ya si wax loo akhriyo iyo si wax loo qoro. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Marka ikhwaani, maadaama diinteenna booska ay ka joogto qiraa'ada oo aayadda koowaad oo Nabi Maxamed sal allahu alay slam lagu soo dejiyay iqra ay tahay, meeshaa waxaa la doonayaa ummaddan inay noqoto sidii salafkii saalixa iyo ummaddan dadkii horreeyey ay ahaayeen, inay qiraa'ada ay aad ugu dadaalaan. Siday xaaladda maanta tahay si ka duwan. Maanta waxaad la socotaan ummadda islaamka ah markay qiraa'adii ka tagtay oo akhriska ay ka tageen oo maatalan muxuu ahaa dadaalka ay ka tageen, waxay noqdeen dheyl umam, ummadaha meesha u dambeeyo ayuu maraya maanta caalam islaami. Asbaabaha keentana waxaa ka mid ah, way badan yihiin asbaabaha, waxaa ka mid ah aljahl baa ka mid ah, jaahilnimaa ka mid ah. Ilan muslimiinta boqolkiiba yacni tiro badan ya 70 wax ka badan waxaa waye waa umiyiin waaye, waa dadaan waxba akhrin karin. Meel kaleba ha aadin, haddaad aaddo magaalada aad joogto mase xaafadda aad degan tahay, dadka umiyiinta ah oo aan waxba akhrin karin yacni waa dad aad u fara badan weeyaan. Dadka wax akhrin karaanna waa dad aad u yar. Kuwa hataa qiraa'ada barteen oo si wax loo akhriya barteen ayaa ayagana qiraa'adii ka tageen oo sidii la rabay aan waxba u akhrin haynin. Marka sidaasa waxyaalahaas dhan waxay keentay in mawduucan laga hadlo oo matalan muxuu ahaa aan qiraa'ada mawduuc ku saabsan in laga hadlo. Qodobka noo xigo waxaa weeyaan limaada naqra' ama ahamiyat alqiraa'a, qiraa'ada ahamiyada ay leedahay, muhiimadda ay leedahay qiraa'ada inaan ogaano waa muhim. Ilaa shayga markaad ogaato ahamiyadiisa iyo qiimihiisa ayaad ku dadaalaysaa. Shay haddaad qiimihiisa garanaynin danweynka ma sii gelaysid, laakiin haddaad garanayso qiimaha uu ku fadhiyo iyo meesha uu ku gaarsiinayo iyo waxa aad ka dhexlayso, marka waxay noqonaysaa inaad u degdegto. Marka qiraa'ada qof ahamiyadeeda aan ogeyn ma laha. Qof kastaba qaariga ah oo akhriska muhiimaddiisa wuu garanayaa. Hataa kan aan waxba akhrin karin wuxuu og yahay wax badan uu ka tagay oo akhriska uu qiimo ku fadhiyo wuu dareensan yahay. Qofku doodayo hadda ama ku murmayo oo dhahayo akhriska wax faa'iidoolaya ma lahana ma laha sida badan. Sidaa darteeda waxyaalaha aan akrinayno ama ahamiyada ay leedahay qiraa'ada waxaa ka mid ah, sida aan horaan soo sheegay, in ay tahay aayadda koowaad oo Nabi Maxamed sala allahu alay slam lagu soo dejiyey inay ahayd iqra', nabiyow aqri. Saddex jeer Ilahi subxana wa tacala uu ku celiyey. Waxaa ka mid ah qiraa'ada waxaa weeyaan qadaa'un liruuxi waalcaqli. Qiraa'ada oo wax la akhriyo waxay qada u noqonaysaa ruuxdaada iyo caqligaada, siduu cunto iyo cabitaankabu ay jirkaada ugu yihiin qadada. Marka qofka jirka uu dhisayo oo waxba aan akhrinaynin, hadda waa qof ruuxdiisii iyo caqligiisii ay gaajaysan yihiin weeyaan ama ay ooman yihiin. Sidoo kale waxaa ka mid ah ahamiyada qiraa'ada ay leedahay, Alqiraa'atu hiya alwasiila aluulaa litalab alcilmi. Qofku markuu rabo inuu wax barto, ayi cilmin min alculuum, ayu cilmin min alculuum markuu baran rabo, waa inuu wax akhriyo, inuu wax akhriyo oo akhris ugu barto yaa kow ka eh. Marka dalabulcilmiga waxaan filaya had mawduuc ku saabsan dalabulcilmi inuu ku jiro hadda dowladan, inaan sii dhexgala ma rabo, laakiin way isdhexgelayaan, lianna cilmiga miftaaxiisii iyo wasiiladiisa waa alqiraa'a, inuu qofku wax akrin karo weeyaan. Taas waxay kutusaysaa qiraa'ada ahamiyada ay leedahay. Nabiga sala allahu alay wasalam bacda qaswati Bader, markay dhacday qaswadaas, dadkii la soo qabtay oo gaalada ahaa, ninkii aan xoolo haynin wuxuu madax fur ooga dhigay inuu baro 10 carruur ah alqiraa'a walkitaaba, inuu carruurta baro qiraa'a iyo kitaaba. Taas waxay kutusaysaa ahmiyada nabiga sal lla alay slam uu siinayo arrintaas sida. Sidoo kale qiraa'adu ahmiyada waxaa ka mid ah alqiraa'atu xuriya. Qof markuu wax akhrinayo waa qof xor ah weeyaan. Waa qof matalan hadda qofka indhaha qabo iyo qofka acmaaga isku mid ma aha. Qofka indhala-aanta ah waxaa weeyaan waa caala calaa gayrihi, mar kastoo meel uu aadayo, wax kasta uu baahan yahay, waa ina gacanta la qabtaa oo la geeyaa meeshuu u baahnaa, soo ma? Qofka ummigana waa saas oo kale, waxba aan akrin karin, shay kastaba qof buu uga baahan yahay. Haddii maanta warqad loo soo diro oo asaga ku saabsan, waa ina qof la aado, soo ma? Ayi shay oo u imaado waa inuu yihahdo halii akhriyo. Laakiin qofka wax akrinayo waa qof xor ah, wuxuu doonu akrinaya, wuxuu doonu faa'iidaysanaya. Marka waa qof cidna aan ku xirnayn weeyaan. Asaga kitaabka looma dhexeeyo, asaga kitaabka looma dhexeeyo, wasaata ma laha, toos buu kitaabka soo qaadanayaa, wuuna akhrisanayaa. Marka wuu xoroobay, naftiisa ayuu xoreeyey, laakiin midka kale xornimada way ka maqan tahay. Cafwan. Alqiraa'atu siyaaxa fi arjaa alkown. Qofka markuu wax akhrinayo waa qof samaynayo siyaaxa, yacni wuxuu wareegaya, jawluu samaynaya. Taariikhdaad akhrinaysaa, markaad taarikhda akhriso, yani waxaad u tegaysaa Aadam calayhi salaam oo aan weli abuurin ayaad akhrinaysaa taarikhdiisa, soo ma garan? Asxaabtii iyo Nabi sal alla alay wasalam, cusuurtii islaamiga o dhan baad akhrinaysaa. Hadda qofka aan waxba akhrinaynin wuxuu moodayaa muslimiinta xaaladda ay ku sugan yihiin weligood inay sidan ahaayeen. Sidaas ma aha. Iga taarikhda akhriso waxaad arkaysaa waqti waxaa jiray muslimiinta adduunka o dhan ay ka talinayeenba, caalamka ay maamulayeen. Markaad taariikhtaad garanaynin, waxba aad akhrin karin, waxaad moodaysaa markaas xaaladda inay weligeed sidan ahayd. Laakiin qofka qaariga ah waa qof maskaxdiisa ay furan tahay oo og xaaladdan xaalad ka bedelan in la soo maray, xaaladdan xaalad kalena filmustaqbalna inay isbedesho la yaabo. Marka qof waxaa weeyaan jawlo samaynayo oo adduunka o dhan buu wareegayaa, adduunka o dhan, akhbaarta caalamka o dhan buu la socdaa, ilaan waa qaari, qof akrin kara weeyaan. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, ihtimaam qiraa'ada ahmiyadeeda inuu qofka barto cala alculuum walthaqaafaat walxadaaraat almukhtalifa. Markaad akhriso wax aad akhriso, waxaad fahmaysaa ummadaha muxuu caadaadkooda iyo dhaqankooda iyo muxuu ahaa wax kastoo ku saabsan muxuu ahaa arrimahooda ayaad ogaanaysaa. Ilaa thaqaafaad kasbanaysaa. Marka qof thaqaafo kasbada ayaa tahay oo la socdo waxyaala badan. Laakiin haddaad waxba akrin karin, haddii waxay dhihi jireen Soomaalida, waxaa tahay markaa jiir haan ku weynaaday baa la dhihi jiray, jiir haan ku weynaaday ayaad noqonaysaa. Waxaa ka mid ah qiraa'ada ahamiyadeeda xusuul asacaada waalraaxa nafsiya wa mal alfiraaq. Qofka inuu dareemo raaxa markaad wax akrinayso, qalbigaada wuu degayaa, soo ma garan? Oo maalan muxuu ahaa qof dareemaya cidlama tihid, adoo keligaa ah haddaad qol gasho oo kitaab aad soo qaadato oo aad akhriso, ma wehel baad u baahan tahay? Wehel uma baahni, wehel uma baahni. Aniiskaada wuu kula joogaa, jaliiskaada waad haysataa. Wa khayru jaliisin fi zamaani kitaabu. Wax lala fariisto waxaa ugu khayr badan kitaab. Kitaab ayaa ugu khayr badan, kaama daalayo, kaama hurdayo, muxuu ahaa shidaal kaama baahno. Waxaa weyaan alla waqtigaada rabto ayaad isticmaalaysa ood ka faaidaysanaysaa oo akrinaysaa. Markaa sacaadad helaysaa, raaxaad helaysaa, firaaqa iyo muxuu ahaa iltiraab nafsi iyo waxaa o dhanbo wuu kaa zuulayaa. Sidoo kale waqtigii aad garan waxaad ku samayso oo aad ka buuxiso, Ayaad akhris ayaad gelinaysaa, oo akhriskii firaaqaadii aad dareemaysay waqtigii baad ku mashquulinaysaa, waqtigii ayaad ku mashquulinaysaa. Marka waqti maba haysidbo, nafaas aad dad kula sheekaysato ama aad meelo ku wareegto ma haysid. Kitaabkaadaas ayaa ku ah, muxuu ahaa, jaliis. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, qiraa'ada ahamiyadeeda inay tahay qiraa'adu ahamu wasiila liiktisaabi macrifa. Shayga koowaad oo macrifo qofka duu rabo inuu wax barto, shayga ama diini ha noqdo ama dunyawi ha noqdee, wasiilada koowaad aad ku gaarayso waa qiraa'a, qiraa'ada weeyaan. Qiraa'adana iyo macrifadana waxay shardi u tahay in ummadda ay horumarto. Ummad kastoo horumartay hadda adduunyada, hataa ummadahan gaalada, waxay ku horumaraan muxuu yahay? Waa tacliim wey, waa qira'a wey. Iga hadda fiiriso Jabaanka iyo dowladaha horumareen, waxay ku horumareen muxuu yahay? Waxbay akhriyeen, waxay akhriyeen adduunyaba ha ahaadee, adduunyaday marka boos sare ka gaareen. Anaa nafteena adduunyada islaamka noomu diin adduunyada aan barano oo aan meel ka gaarno, annagoo diinteenna oo u khidmaynayno. Marka adduunya aan barano iska dhaafe, diinteenni ayaan baran nahay. Waxaa arkaysaa qof muslim ah oo laa ilaaha ila allahu leh oo 60 sano tukanayey, faatixadan aan garanay macnaheeda. Yusallii 60 sana, 60 sano tukanaya, wa yaqra' kulla yowm khamsa maraat, maalin kastana wuxuu akrinaya oo yaraan wuxuu akrinayaa shan jeer buu faatixada akrinaya. Walaa yacrifu macnaha, macnaheeda ma garanayo, walaa yasalu canha, mana weydinayo. Soo arrin yaab le maha? Waa arrin yaab badan xaqiiqatan. Waxaaba kaaga sii daran xataa kelima tawxiid, kelima tawxiid oo ahayd miftaaxu lislaam, laa ilaaha ila allah, qaar badan baan macnaheeda garanaynin. 60 sana, 70 sanona maraya, laa yacrif macnaha walaa arkaanaha walaa shuruudaha. Bal waxaa laga yaabaa lafdigeeda hataa sida ugu dhawaaq inay sax ahayn. Lafdiga kelima tawxiid sida ugu dhawaaqayo sax maaha, inuu bartana ma rabo. Yani waa wax gariib xaqiiqatan. Marka waxaa weeyaan arrin lala yaabo, soo ma? Arrintaas waa arrin lala yaabo. Inuu wax ka maqan yahayba iskuma arko. Laakiin cidda maanta saddexda wajba, quraacda iyo qadada iyo cashada, mid ka mid haddii la waayo, wuxuu isku diy inuu hataa marka dambe oo idaacadaha tago ama dad u soo sheegto uu yihahdo maanta ciddii haddii qadaba lagama karsanin inuu yihahdo. Waxaan kaloo ka maqanna ma dareensanaba, arrimahan kale ma dareensano. Marka waxay noqotay dadkii inay ihtimaamkooda u noqdo jasadka ay aada uga dadaalaan. Halkan waxaan kaga baxaynaa qodobkii ahaa ahamiyat alqiraa'a. Waxaan u gudbaynaa qodob kale oo ah limaada naqra', maxaan u akrinaynaa wax? Limaada naqra', maxaan u akrinaynaa? Cibaaro kale haddaan u dhigno, waxaa weeye ahdaaf alqiraa'a, qiraa'ada hadafka aad ka leedahay maxay tahay? Marka aad wax akriso, hadafka aad u jeedo ama ujeeddada ka dambayso akhriska maxay tahay? Dabcan ahdaaftu way kala duwan yihiin. Ahdaafta nin kastaba si wax u akriyaa. Qaar waxay u akhriyaan lilmutca, inay waqtiga isku dhaafiyaan oo waqtiga ay ku dhumiyaan keliya wax u akhriyaan. Soo garan? Waxa la akhrina tii wuu kala duwan yahay. Dad waxay akhriyaan wax naafic ah oo faa'iide leh oo ay ka faa'iidaysanayaan. Qaarna waxay akhriyaan waxyaalaha macno aan lahayn, sidii alqasa algharaamiya wax loo yaqaano, sheekooyinka jaceylka iyo waxaasay akhriyaan iyo wax la mid ah. Marka ahdaafta aan akrinayno waxaa ka mid ah, annaga aan akrinayno, awal alqiraa'atu daaca. Qiraa'ada horta waa daaca. Ilahay baa ku amray subxana wa tacala inaan wax akhrino, oo qofka inuu wax akhriyo waa daaca Ilahi subxana wa taala uu adeecayo, weliba khaasatan markuu akhrinayo waxa diintiisa ku saabsan. Ilaan diinta inaad barato waa lagu amray. Marka amarka hadaad fulisana daacay noqonaysaa, sooma? Daaca ajri aad ka helayso ay noqonaysaa. Ilan waxaa lagu amray dalabulcilmi, cilmiga inaad barato, cilmiga inaan baranno ayaa nala amray. Aayado badan oo qur'aan ah, axaadiis badan nabi sal sl ka sugan ee waxay nagu boorinayaan inaan cilmiga baranno. Marka cilmiga barashadiisana waxaa fura u ah akhriska, inaad wax akhrin karto. Marka daaca ay noqonaysaa. Waxaa ka mid ahdaafta loo akhrinayo rafcu ljahli wa maxw alumiya. Cilmiga looma barto in xoolo lagu helo ama shaqo lagu helo, looma barto. Waxaa loo bartaa qofka inuu jahliga naftiisa kaga qaado. Ilan jahligu waxaa weeyaan waa naqsi wey.
Jahligu soo naqsi maha. Qofka hataa jaahilka haddaad tirahdo jaahil baa tahay, wuu xanaaqayaa. Hadi waaba jaahil, muxuu xanaaqayaa? Wuxuu dareensaya inay sifo fiican ahayn, lakiin asa waxba gelin haddaad waxbaa taqaano, wuu farxayaa, waxbana ma garanayo, soo garan, leanna wuxuu arkaa sifo fiican inay tahay. Marka qofka inuu naftiisa ka kor qaado jahligaas ee ahdaafta ka mid tahay. Wa maxwa alummiya. Ummi waxaa la yidhahdaa qofka sidii hooyadii u dhashay. Qofka markii hooyadiis ay dhalaysay waxba muuna garanaynin. Ilahay wuxuu leeyahay: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka soo saaray hooyooyinkiina calooshooda inigoo waxba garanaynin. Kadib ayuu wuxuu idin sameeyey maqal iyo arag iyo qalbi. Maqalka si aada wax oogu maqasho wey, araggana si wax aada u aragto, qalbigana si aad wax oogu walayso. Marka qofka aan waxba baranin kamuu faa'iidaysanin. Yacni saddexdii adawaatoo la siiyey, adawaat qalaba cilmi oo uu Ilahay ugu talagalay qofka cilmi ku barto, sidii bay weli u xiran yihiin. Yacni wuxuu la mid yahay qof ooman oo kale, qof ooman oo webi kor taagan, webi qulqulayo socdo ayuu kor dul taagan yahay, weelashana wuu haystaa, mana soo darsanayo. Inuu soo darsto keli ayuu ka cajisay. Qofkaas waa qof cajiiba, sooma? Marka waxaa la mid ah qofka dhagihii Ilaahay uu siiyey, qalbigii uu siiyey, araggii uu siiyey, waxbana aan ka faa'iidaysanaynin, bal laga yaabo inuu shar u adeegsado. Markuu khayrkii iyo qiraa'adu adeegsan waayey, marka dambe wuxuu adeegsanayaa shar iyo khayr darri ayuu adeegsanayaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha loo akrinayo, ahdaafta la raba in laga gaaro qiraa'ada, waxaa ka mid ah atazawud bimacluumaatin jadiida. Qofka inuu helo mar kastaba wax cusub. Cilmiga naftiis marba wax baa soo kordhaya. Maalinba markaad wax akhriso, masale cusub oo aad garanaynin ayaa ku soo maraysaa. Kullama isdadtu cilman isdadtu cilman bijahli buu yiri. Mar kasto aan cilmi ziyaadsado, waxaan ogaanayaa inaan jaahil ahaa oo waxba aanan garanaynin. Soo samaha? Marka cilmiga waa baxru laa saaxila lahu. Marka qofka waxaa la rabaa mar kastaba inuu wax akhriyo si wax jadiid ah oo unan garanaynin uu helo. Jadiidkaasa ma dhammaanayo, sidaad u waddo amaad ku dhimanaysaa. Hataa haddaad qiraa'ada adoo dhan leyl wanahaar aad akhriso, cilmiga weli wuu socdaa. Waxyaalaha loo akhriyo waxaa ka mid ah albaxthu can masala aw baxth can mawduuc, inuu qofka baarayo mas'ale mucayan ah, ama ha noqoto fiqhi ama masale kale ha noqoto, ayaad rabtaa inaad ogaato. Marka hadaf weeyaan marka aad wax u baarayso, maktabadaad tegaysaa, mas'ale baad baaraysaa, xukunkeedaad ogaanaysaa, wixii ku soo aroor baad la soconaysaa. Marka ahdaafta wax loo akhriyo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ahdaafta laga leeyahay qiraa'ada ama ujeedooyinka qiraa'ada, waxaa ka mid ah annuhuud waruqiy lilmustawa alfard walmujtamac, inuu qofka kor isku soo qaado naftiisa, inuu kor usoo qaado. Ila qofka uu cilmi barto kor buu soo aadayaa. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, sooma? Marka cilmiga markaad barato, darajada kor bay aadaysaa. Sidoo kale ummaddana kor bay u kacaysaa. Ummadda hadday hadda mutacalimiin wada noqoto oo ummadda 90% ay muthaqafiin yihiin oo mutacalimiin yihiin, iyo ummad cagsi daalika, isku mid ma noqonayaan. Ummad 90% jaahiliin ah iyo ummad 90% mutacalimiin ah, ummaddaa isku sina ma fikirayso, isku meelna ma gaarayaan. Ummadda kale ayaa ka horumaraysa. Marka mustawaha ama muxuu ahaa la rabo in kor loogu soo qaado ummadda waxaa weeyaan waa qiraa'ada ee ujeedooyinka laga leeyahay ka mid tahay. Hadafka waxaa ka mid ah loo akrinayo xusuul athar tayib wa dikr xasan. Qofka markuu wax akhriyo oo uu wax barto, ama cilmigii wuu sii faafinaya markaas, ama kutub buu qorayaa, ama wuu laga duubayaa, ama dad buu wax barayaa. Taasna hadda waxay keenaysaa in hataa markii uu dhinto ay u noqoto raad wanaagsan, raad wanaagsan inay u noqoto. Oo Nabiga sal ly slam waa kii lahaa qofka markii uu dhinto camalkiisa o dhan la joojinayo oo camalkiisa uu go'ayo, saddex baan go'ynin. Waxaa ka mid ahaa aw cilmi yuntafacu bihi, cilmi laga faa'iidaysanayo. Cilmigaas intuu socdana qofka ajirkii wuu soconayaa.
Cilmiga wuxuu ku gaaray qiraa'a ayuu ku gaaray. Cilmiga qiraa'a ka horreysay intuu cilmiga gaaray og hore qofkaas wax buu akhriyey, qof wax akhriyey ayuu ahaa. Sidoo kale dikri xasan wuu helayaayo hadduu kutub ka tagay ama cilmiga uu baray dadka, intii cilmiga uu sii socdo magaciisana khayr baa lagu sheegayaa, ajirkiisana wuu u soconayaa. Hadda fiiri culammadii raximahum allahu tacala kutubta alifeen, mufasiriintii iyo muxadisiintii iyo fuqahadii sida Imaam Albukhaari, Imaam Annawawi ya iyo al-aima alarbaca iyo wax la mid eh, ila alaan weynala joogaan. Kuma kun sano ka hor bay geeriyoodeen, haddana way kula joogaan, waa xaadir, maalin kasta magacooda la sheegaya. Raggii waqtigaa joogeen oo nimankan culammada ay isu waqtiga ahaayeen oo ahaayeen madaxda, boqorradii, wasaradii, tujaartii, magacooda wax sheegay maqash ma naqaana nimankaas ya. Hal taxusu minhum min axadin aw tasmacu lahum rigzan? Wax sheegaya ma laha. Laakiin raggi kale way la joogaan, waa xaadiriin. Arbaciin Nawawi kitaabka la yihahdo dhammaantiina wada akhrisateen, sosaamaha? Riyaadu Saalixiin guri kasta wuu yaallaa. Marka raadkaas maxaa gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey cilmigu ka tagay, cilmigaasna qiraa'o ku gaaray. Markuu wax akhriyay kadib, cilmiga waa tamara wey, cilmiga waa mirihii, mirahaas abuur baa ka horreeyey. Abuurkaas muxuu ahaa markaas? Abuurkaas waa qiraa'a, alqiraa'a ya. Wax buu soo akhriyey, kadibna wuxuu qoray cilmigii uu soo akhriyey. Waxaan aadaynaa mucaawiqaat alqiraa'a. Qiraa'ada hadda aan sheegayno oo faa'iidadaas qabto oo ahmiyadaas leh, waxa naga hortaagan muxuu yahay? Xaaladeennana waa soo sheegay mogta, xaaladda qiraa'ada maraysana waa soo sheegay. Marka waxyaalahan ka hortaagan qofka oo xaajiz baynahu bayna alqiraa'a, asaga qiraa'ada dhexdooda galeen, muxuu yahay? Waxaa ka mid ah kow, aljahlu can fawaa'id alqiraa'a. Qofka inuunan ku baraarugsanayn ama uu jaahilba ka yahay qiraa'ada iyo akhriska faa'iidada inuu leeyahay iyo meesha uu gaarsiinayo iyo qiimaha uu yeelayo, arrintaa inuu garanayn baa dhici kartaa, saan garna. Marka taas waa qodob koowaad weeyaan. Qodobka koowaad, khafladaas iyo jahligaas inuu qiraa'ada uunan garanayn qiimaheeda ayaa waxay keentay in qiraa'ada uu ka jeesto ama uunan baraninba, ama hadduuba yaqaano akhris uunan waxba akrinaynin. Akhris buu bartay laakiin laa yastakdimu, ma istikhdaamsanayo, ilaa marka dambe laga yaabo inuu masalan sidii hore ku noqdo oo caaminimadii hore inuu ku noqdaa dhici kartaa, ilan indithaar baa ku dhacaya qofka hadduu mar akhris barto oo uu kobcin waayo, akrin waayo, wixii o dhan wuu iloobaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha mucaawiqaadka ah oo qiraa'ada naga hortaagan maanta waxaa loo yaqaano wasaa'il atawaasul ijtimaaci, waxyaalahan bulshada, baraha bulshada ma leedahay, kuwaasaa ka mid ah oo maanta nin kastaba uu ku mashquulsan yahay. Waxaa ka mid ah atilfaaz, TV-ga ka mid ah, oo TV-gii guri kastaba sida badan wuu yaallaa, asagana wuu mashquuliyey. Qofkii waxtuu akrin lahaabo TV buu daawanayaa, ama war baan dhegeysan buu leeyahay, ama musalsalaad baa ka socdaan, ama aflaam baa ka socdaan. Wixii uu waqtiga fiicnaa oo waqtigii uu ka faa'iidaysan lahaa qiraa'adaba wuxuu geliyey inuu musalsalaadkaas daawado oo waqtiga uu ku dhumiyo, soo ma garan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha hadda imaadeen oo mobeelada sida Facebook waxa loo yaqaano. Waad aragteen dadka Facebooka, Twitterka, YouTube-ka ayaa lagu mashquulsan yahay. Ruux kastaba telefoon buu gacanta ku haystaa. Hataa waxaad arkaysa salaadda markuu gelayo wuu eegayaa, intuu salaadda gelin, markuu assalaamu calaykum dhahana wuu eegayaa, soo ma marka waxaa waa yacni markuu soo tooso intuu akrin adkaarteedii la soo tooso la akrinayay oo una dhihin alxamdu lilah axyaani bacda ma amaatay nushuur, waxaa laga telefoonka eego, telefoonka inuu eego. Habeenkii markuu sii seexayna asoo daaran baa laga yaaba inuu seexdo, soo garan. Marka waxa mashquuliyay ummadda horta waa haada midka weeyaan. Hataa haddii wax faa'iido badan buu qabaa telefoonku, kutubtan hataa aan sheegayno telefoonka waa laga helayaa, oo maanta waxaad awoodi kartaa ay kitaab aad rabto inaad magaciisa qorto oo aad kasoo dejisato mobilkada, kadib aad akhrisato. Laakiin waxaa loo adeegsaday dhinac xumaa baa loo adeegsaday, leanna jawaalka Iyo waxyaalahan wasaaisha waa salaaxun duu xadayn, waa hub laba afla weeye. Xagga wanaagsan loo adeegsada wanaag buu noqonayaa, xagga xunna xumaan buu noqonayaa. Laakiin maanta waxaa loo adeegsadaa xagga xumaa ayanu adeegsanaynaa dadka badankooda. Marka waxaa wanaagsan inaan sida fiican u adeegsano oo hataa qiraa'ada aan uga faa'iidaysano mobilka, Qur-aanka ha noqdo ama kutubta ha noqoto, waxaad ka akhrisan kartaa mobilkaada ama jawaalkaada haddaad si wanaagsan aad u adeegsato. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, waxyaalaha qiraa'ada hortaagan alcashwaa'iya, dadka inay yihiin cashwaa'iyiin. Cashwaa'i waxaa la dhahaa yacni dad aan tandiimsanayn oo aan nidaamsanayn oo fawdo ku nool wey. Fawda, alcashwaa'iya waxaa loo jeedaa alfawda wa cadam alintidaam, inuu qofka naftiisa uu nidaamin waayo. Waxaa la rabaa qofka inuu yahay qof munadam ah oo jadwal leh. Wa min dalika waxaa ka mid ah jadwal qira'a inuu samaysto, waqti uu wax akriyo, waqti uu wax akristo, walow kaana ha ahaado fi lyowm 30 daqiiqa, nisf saac ha ugu talagalo maalintii. Nisfu saaca bil eg lagu dhufto meeqay noqon? Intaasoo saacad bay noqonaysaa. Marka qofka inuu ku talagalo siduu u dhegaysanayo akhbaarta iyo wararka iyo TV-ga. Waxaa arkaysaa qof hal saac haddaad telefoon u dirto, waxaa lagu leeyahay ma qabanayo telefoon saacaddan, maxaa waqtigii warka waayo, warkii uu dhegeysanaya, warkii uu dhegeysanaya suu ilaalinaya firadi. Hataa masaajid ku tukado, sunnada ma tukanaya, wuu soo cararayaa, wuxuu rabaa warka hal saac uu ka gaaro, soo ordayaa, soo garan warkii buu soo ordaya. Soo ma hadduu saasoo kale samaysto waqti uu qiraa'a wax akriyo, meel buu gaari lahaa. Sidoo kale waad aragteen Soomaalida waxay aad u dhegeystaan waxaa ka mid ah ay ku mashquulsan yihiin idaacadaha sida BBC doo kale, sida VOA doo kale, aad baa lagu mashquulsan yahay. Sooma odayaasha kama tagto, kama tegeyso. Hataa haday ka tagto wuu qallaynaya, wuxuu isku dayaya ka raadiyo internetka, wuu soo ceshado. Maanta warkii 7 saacad u dhaafe, internetku noqonaya, wuu baarayaa, soo ceshana, wuu dhegeysanaya. Laakiin darsi diin hadduu dhaafo ama muxaadaro dhaafto, laa yuhimuhu, arrintaas wax muhim agtii kama aha. Marnaxaas yaa BBC da waxay ictifaalaysay dabaaldeg sanad guurihii 50aad miya, sanad guurihii 50aad BBC marka la furay ayay u dabaaldegayeen. Nin bay waraysteen marka, wuxuu yidhi markii la BBC la asaasay, inuu dhahaan muday 1953, 1953dii, iyo ilaa hadda, wuxuu yidhi weli ima dhaafin BBC darsiga, weli ima dhaafin, intaa wuu ku taxnaa. Ninka hadduu ka waran intaas qiraa'o wado ama wax uu ka faa'iidaysto ama shay naafice, yani wuxuu noqon lahaa imaam, imaam min al-aim buu noqon lahaa. Soo lakin BBC warkeeda muxuu ka hayaa? Waxba kama hayo. Marka cashwaa'iyada lama ogolo. Lidalika Islaamka tandiim buu noo sameeyey. Salaadahan aad arkaan tukanayno, shanta salaadood, waa tandiim. Waad huruday, waa soo toosi, salaad tukanaysaa, kadib duhur, kadib casar, kadib maqrib, waa tandiim, tandiim weeyaan. Marka Islaamka wuxuuna barayaa nidaamka ayuuna barayaa, laakiin maca alasaf muslimiinta badankooda waxay ku nool yihiin xayaat la yihahdo xayaat alcashwaa'iya, nolol aan tandiimsanayn oo aan la nidaaminin weeye, oo waqtiga qofka berrito wuxuu samey ma garanayo. Hadda gaalada oo kale waxaa laga yaabaa sanadkii dhannaa inuu qoro mubarmaj waaye, mubarmaj jadwal buu leeyahay, maalin kasta wuxuu samaynayo jadwalkaasuu fiirinaya, saacadahaas la socdaa. Taas Islaamka ka qaateen, iyaga naftooda Islaamka ay ka qaateen, anna laakiin tii waan ka tagnay. Marka waxaa weeyaan cashwaa'iyadaas ayaa dhibaato noo keentay. Marka qofka waxaa weeyaan inuu sameeyo waqti noloshiisa, nolol maalmeedkiisa, waqti oo akhris ugu talagalay, ama habeen ha noqoto ama dhaar ha noqoto. Aniga matalan bacd alcishaa ilaa saaca taasica waxaan akrinayaa, akhris baan gelayaa, oo qof kula hadlay hata telefoon ma qabanaysid, hata telefoonka soo dhaco ma qabanaysid waqtigeeda. Akhriska iska leh, akhriska ayaa iska leh. Sidaa haddaad samayso, waxaa weeyaan waa laga yaabaa mucaawiqaadkaas inaad ka badbaado. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, waxyaalaha diidan akhriska ay ku dareen alfaqru wa maxduudiyat dakhl, dadka badankooda inay xayaato faqri ku nool yihiin. Xayaato faqrigaas waxay keenaysaa markaa qofkii waqti uu wax akhriyaba inuu waayo. Maanta o dhan ninkii wuxuu waxaa kadxi buu ku jiraa, ilma bilkoodu raadinayaa, nafaas maba hayaba.
Soo garan? Ama buugtii ama kutubtii wuxuu ku iibsado ma haystaba, kutubtii wuxuu ku iibsado ma haysto. Marka taa nafteed asbaabta waxay ka mid tahay ee hortaagan akhriska in uu qofka wax u akhriyo. Marka waxaan aadaynaa qodobka ku xigo oo ah kayfa naktasibu mahaarat alqiraa'a almuthbira. Seen u kasbannaa oo u helnaa si aan wax u akhrino? Macnaha maxay waxyaa noo sahli karaan inaan wax akhrino? Ilaan qiraa'ada ahmiyadaan ka sheekaynay, ahdaafteeda baan ka sheekaynay, waxyaalihii mucaaquuqaadkii oo hortaagnaayan baan ka sheegnay. Hadda waxaan rabnaa inaan ogaano sideen wax ku akrin karnaa way ama maxaa noo sahli karaa. Kow, waa in la helo, asbaabo badan bay leedahay, waa in la helo addaafic. Daafic waxaa weeye qofka in naftiisa ay ka imaato akhriska. In lagu yidhahdo akhri oo lagu qaso maaha. Adiga waa inay qalbigaada ay ka imaato inaad wax akhriso, inaad wax barato. Soo garan? Hadda markay gaajo ku qabato oo cunto aad u baahato ama aad u baahato cabitaan oo oon uu ku qabto, ma qof baa ku amraya oo cabdi cun ku leh? Adaa dareensanoo dareen wax baad dareemaysaa. Marka shucuur noocaas inuu horta qofka leeyahay waa oo shucuur ama daafic keenayo inuu qofka wax akhriyo. Waa qodob koowaad weeyaan. Laakiin adoo akhris u jeedin, hadduu aabbahaada meel uu ku geeyo madrasa, uu ku yidhahdo madrasada qasab ku akhriso, adna diyaar uma tiidba, ma akhris baa ku gelaya? Akhris oo gelaya malaha. Waana sida hadda dhacayso iskuullada waad aragtanta, dad badan baa iskuullada imaadaan, kharaj badan baa ku baxaa, laakiin marka imtixaanka la gaaro dadku way dhacayaan. Maxaa dhacay? Meeshan qiraa'a ka soconinba, meesha waa la iska imaanayaa mooye. Arday dadaalayo oo wax akhrinayo oo meel inuu gaaro rabo ayaabaa iska yarba. Waxaa ka mid ah qodobka labaad oo qiraa'ada noo sahlayo takwiin caadat alqiraa'a, qiraa'ada ina caado ka dhigatoba, qiraa'adii caado kuu noqoto, siduu telefoonka caado kugu noqdo kale, siduu mobilka caado kugu noqday, inay qiraa'ada ay caado kuu noqoto oo maalin kastaba wax noloshaada ka mid ah oo buugaba gacantaada uu ka baxaynin. Markaad socoto, markaad meel fadhiisato, markaad safar tahay, buug gacan kitaabkaada wataa. Soo garan? Marka caado kuu noqon, marka dambe wuxuu noqonaya wax aada kamaarimi karinba, wax aada iloobi karin buu ka mid noqonayaa. Islaanta iyadoo jikada ku jirto oo cuntada karsanayso ee kitaab akrinaysaa, intay cuntada ka karayso kitaabkaas akrinaysaa. Caado noocaasa inaad samaysa la doonaya. Kitaabka ama ha noqdo kitaabkan caadiga waraqiga ah, ama ha noqdo kitaab electronic. Kitaab electronic waa kan mobeelada iyo jawaalada ku jiro iyo muxuu ahaa kombyuutarada. Kitaab electronic baa la yihahdaa. Wax badan ugu sahal xaqiiqatan, ilaa kitaabkii aad iibsan waysay intaad ka helaysaa internetka. Kitaabkii aad iibsan waysay, lacag u waysay oo lagu dhahay 1000 shilin ama 2000, halkuu kugu jiraa, intaad ka soo dejisanaysaa. Markaad caado inaad samaysto oo qiraa'ada inay caado kuu noqoto oo noloshaada ay ka mid noqoto weeyaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha sahlaya qiraa'ada tawfiiru lkitaab, kitaabkii in uu mutawafir yahay. Qofku wax akhriya inuu haysto. Akhris baad rabtaaba, waxaad akhrina ma haysid, maxaa akrinaysaa? Ma magacmahaad akrinaysaa? Maada taqra? Kitaab in la hayo horta oo kitaabkii la soo iibiyo. Kitaab si loo helana, qoyska ama usrada waa inay u samayso budget oo kutubta loogu talagalay. Hataa aabbay hooyada hadday waxba akrinaynin oo ay waxba soo baranin, carruurtooda waa inay kutubta u soo iibiyaan, waa inay culammada u tagaan o yidhahdaan: "War carruurta kutubta u fiican noo sheeg," oo guri ay keenaan. Waxyaala badan aanaa garanaynin baa jira oo dad ay noo qabtaan, soo maha? Hadda nalka hadduu hallaabo, maada hagaajista? No, maya, nin baa doonaysa ku hagaajinaya. Kitaab haddaad garanaynin, raadi nin kitaab yaqaano oo caalim ama sheekhe ama dalabulcilmi oo kutubtii aad kuu soo iibiyo si xaafadda aad u keento oo carruurtii ehelkii uga faa'idaystaan. Marka kitaabka waa inuu mutawafir noqdo oo xaafadda kutub ay taallo, khaasatan kutubta sharciga, wa calaa ra'siha alqur'aan alkariim iyo axaadiista nabi sala allahu alay wasalam. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qiraa'ada sahlaya, insha allahu tacaala, tawfiir alwaqt lilqiraa'a, inaad waqti u samayso, waqti qiraa'ada ugu tala gashay, ama leyl ha noqdo ama nahaar ha noqdo. Hataa culamada waxay noo sheegeen raxmatullaahi calayhim awqaadda u fiican wax akhriyo, awqaadda qofka raba inuu wax akhriyo, awqaadda u fiican maxay tahay? Waa waqti saxar, habeenkii horta ugu fiican.
Maalin habeen akhriskooda habeen baa ka sii fiican. Habeenkana waxaa u sii fiican waqtiga saxarka, heraabta oo kale inaad akhriso, ileen waqtiga nashaad baa jira, haddaad soo toostay, muxuu ahaa, jirkaada raaxuu dareemaya. Waqtigaa wixii aad akhriso sida badan waad xifdin kartaa. Waa waqtiga xifdiga ugu fiican iyo akhriska. Waxaa ka mid ah, nacam, waxaa ka mid ah tahyi'atu jawi alqiraa'a. Qiraa'ada jawi bay u baahan tahay. Yacni qofka hataa markuu akhrinayo, siduu akhrinayo waxaa weeye inuu si fiican u fariisto waayo. Qof iska jiifo dhabar dhabar oo kitaab saas leh, sidaas loo wax looma akhriyo sidaas, hurdaan ku qabanaysaa. Waa inaad jilsa muctadila horta fariisataan. Sidoo kale meesha aad wax ku akrinaya tahay meel munaasib ah, meel munaasib inay tahay. Haddaad suuqaas suuq mugdi kitaab dhex fariisatay, ka waran? Suuq mugdi ee kitaab dhex fariisatay, maxaa kugu gelaya meeshaas? Yani qofka dukaankiisa joogo kale wuu iska akhrisan karaa, dhib ma laha. Laakiin haddaad tiraahdo jawgaas oo buuqa badan uu ka jiro, sida badan akhriska inuu ku geli baa dhici kartaa. Sidoo kale iftiinka aad waxa ku akrinayso waa inuu yahay munaasib, oo wixii aad akrinaysay inaad si fiican u arkayso, ishaada ay u daalin oo bitaali akhriska aad u joojinin. Marka waxaa la rabaa jawigii qofka nafsiyan hataa inuu macnaha inuu yahay qof jaahis ah, adoo ama gaajo ku hayso ama oon ku hayo ama dhibaatooyin kale, waxba ma akrin kartid. Waa inaad isa soo diyaariso wey, oo waqti munaasib aad samaysato, naftaadina aad soo diyaariso si wixii aad akrinaysay uu kuu galo. Waxaa ka mid ah altarkiiz walbucd can atashwiish. Qofka markuu wax akrinayo waxaa rabaa inuu tarkiiziyo oo wax uu akrinayo uu fahmayo. Isha uu iskala raaco, waan maqnahay, qalbigu wuu maqan yahay, ishana way aragtaa kitaabka kaa, waxba lagu fahmay. Waa inuu qof tarkiis la yimaado oo waxan uu akrinayo uu la socdo wey, uu la socdo, saasaa la doonaya. Waxyaalaha tashwiishkee waxaa ka mid ah moobeeladoo kale. Markaad wax akrinayso ama iska dami ama iska codka ka gaabi, laakiin wax baad akrinaysaa, kadib uu kuu soo dhacay, waa dhigtay, waxaas tashwiish weeyaan. Marka waxaa la rabaa qofka in uu iska ilaaliyo waxyaalaha tashwiishka ah oo waxa uu akrinayo uu tarkiiziyo oo uu la socdo ee la doonaya. Kam baqa min waqti ya rajul? Malaga ya maada naqra? Waxaa soo hartay maada naqra, maxaan akrinaa? Marka akhriskii laga soo sheekeeye, waxaa la akrin muxuu yahay? Marka waxaan akrinaynaa kullu kitaabin naafic, kitaab kasta oo naafic ah oo mufiid ah, kitaab kasta oo naafic oo mufiid ah. Faa'iidadaas ama noqoto faa'iida dunyawiya ama ukhrawiya ha noqoto, wax kastoo wax aad ka faa'iidaysanayso aad akrinaysaa. Waxyaala badan waxaa jira aan mufiid ahayn oo aad u badan, soo garan, waa waxaa dadka ay ku mashquulsan yihiin. Dadka waxay akhriyaan, dhalinyarada khaasatan, waxay akrinayaan waxaan mufiid ahayn, rasaa'il gharaamiya iyo muxuu ahaa waxyaalaha novelka la yihahda iyo waxaas waxaan macno lahayn weeyaan, qisas boolisiya oo kale, maxaa laga faa'iidaya? Marka waa in la akhriyo wax mufiid ah. Wa calaa ra'sihaa, waxaa kow ka waxaa la akhrinayo kitaabullahi subxana wa tacaala, alla kitaabkiisa. Hataa kitaabkada dib ugu noqono, sheekhaa shalay ka hadlaan filaya muxaadaradii in akhriskiisa aan aad loogu fiicnan ayaan ogsoonahay, oo dad qaar waxaa jiraan qur-aanka ta aan akrin ilaa fi Ramadaan, Ramadaankay sugaan. Ramadaan qaarkooda Ramadaanka bay qur-aanka akrinayaan, intii kalena way ka tageen. Marka qur-aanka aan akrino weeyaan, liannahu qur-aanka Nabi sal ly slam suu noo sheegay waxaa weye alxarfu minhu bixasana, hal xarf haddaad akhriso xasanaad leedahay, walxasanatu bicashri amhaaliha, hashi xasana 10 jeer baa lagu labalaabayaa. Alif laamiim markaa tiraahdo meeqaad helaysaa? 30 darajo waayo. Alifkii waa 10, laamkina waa 10, miimkina waa 10, 10, labaat, 30 darajo oo weligeed aan kaa dhumaynin ayaad meeshaas dhigatay. Bismi illaahi araxmaan raxiim haddaad tiraahdo waxaad leedahay 190 darajaad leedahay, liannahu basmalada waa 19 xaraf. 19 xaraf haddii lagu dhufto 10 waxay noqoni 190. Soo garan? Faatixada haddaad akhriso meeqaad helaysaa? Idaa qara'ta alfaatixa kam tajid? Waxaad helaysaa 1500 xasana, 1500 oo xasano weeyaan, liannahu faatixada markii la xisaabay xarfaheeda waa 150 xaraf.
150 xaraf marka lagu dhufto 10 meeqay noqonaysaa? Waa 1500. Ka waran ninkii Qur-aan akhriyo badan ama juz akhriyo ama laba juz akhriyo? Yacni kullama aada ziyaadiso falaka ziyaada, adaa ziyaada leedahay. Soo ad garan. Marka Qur-aankii saas ahaa, noocaas ahaa, waan la akrinhayninba, oo laga yaabo hadda subax haddaan weydino oo istibyaanaad aan qaadno, istibyaanaad subaxan waaga intuu baryey yaa musxaf kala furay, yaa Qur-aan akhriyey, dadkan haddii la weydiiyo waxaa laga yaaba kuwa badan ay soo baxdo inay subaxan Qur-aan kala feedinba, ama ay musxaf Qur-aan ay taabanin, ama ay Qur-aan ay akhrinin ayaa dhici karta. Marka waxaan akrinaynaa kitaab kasta oo mufiid ah, Qur-aanka ugu horeeyo, sunnadii Nabi sal ly slam, kutubta fiqiga ah, taariikhda Islaamka, waxaasoo dhan inaan akhrino ayaa muhima. Waxaan aadaynaa hadda tusaalooyin ama namaadij aan ka soo qaadanay quraa, alquraa, bacd alquraa, yacni culammadii Islaamka siday wax u akhrin jireen iyo siday akhriska ugu dadaali jireen wax ku saabsan. Waxaa ka mid ah culammadaas sheekh la yidhaahdo Asheekh Cali Tantawi, Asheekh Cali Tantawi raximah llahu tacaala. Sheekhaas wuxuu leeyahay, uu ka sheekeynaya akhriskiisa, wuxuu yidhi: "Ana min 70 sana, 70 sana ayaan wax akrinaya," buu yidhi. Maalintana wuxuu akrinaya 10 saacaad, 10 saacadood. 70 sana iyo maalin kasta wuxuu akrinay 10 saacadood. Macdalkana wuxuu markaan ugu yarahay 100 safxa, oo ugu badnaan 300 oo safxa. Ku dhufta, meeqay noqonaysaa? 70 sana nin akrinayo wax. Lidalika qara'a culum badan buu akhriyay ninkaas, culum badan ayuu akhriyey, wax badanna wuu bartay. 70 sano ayuu akrinayay, maalin kastaba 10 saacadood. Marka waxaan u sheegaynaa mithaalkaas an nuqaarina bianfusina, annaga nafteena inaan la muqaarinayno. Laga yaabo waxyaala badan maanta aniga aan haysanno inuuna haysan Cali Tantawi waagii wax akrinayay, oo kutubtan iyo waxyaalaha mutawafirka ah ma jirin waagooda. Wuxuu leeyahay asagoo intaa akrinayay, laakiin waxaa la heli karaa buu yidhi dad iga sii badan aniga intaan akrinayay ka badan akhriyeen ayaa la heli karaa, sida ninka la yidhahdo Caqaad oo kale, Caqaad, Cabaas Alcaqaad ninka la jiray, iyo Muxidiin, Muxibudiin Alkhatiib. Raggaasaa wuxuu yidhi iga sii badnaayeenoo ka badan bay akhriyeen. Ibnu Qayim raxmatullahi calayhi wuxuu leeyahay: waxaan garanayaa qof xanuun ku dhacay iyo sudaac iyo qandho daran ay ku dhacday, oo wuxuu yidhi: wa kaana alkitaabu cinda ra'sihi, kitaabka wuxuu yaallaa buu yidhahday, muxuu ahaa, waxaa u yaallaa kitaabka madaxiisa ay u yaallaa. Kullamaa oo wuxuu yidhi uu maaragtay uu soo miirsadana, wuxuu yidhi kitaabku yuu aadaya, waxaa ku dhaca iqmaa, wuu zuulayaa. Kadib markuu soo kaco kitaabkuu qaadaya. Soo garan asoo sidii ah taktarka wuxuu ku yidhahday: sidan aad samaynayso xanuunkaada ayuu kusii ziyaadinaya, jooji. Soo garan. Waxaa soo martay caalam islaami waqti ay dhihi jireen culamada ama dadka ay dhihi jireen: waxaan ka sabri karaa cunto iyo cabitaan, asbiru can acaam wa sharaab, cunto iyo cabitaan waan ka sabri karaa, laakiin qiraa'a kama sabri kari. Lidalika waxaad arkaysaa mid baa wax akrinayaa, cuntaa loo soo dhigayaa, maba ogaba cuntadan, kitaabku mashquulsan yahay, cuntada haddana waa la qaadi asoon taabanin. Shuf hadi lada, yacni waxa weeyaan qalbigiisii waxaa la wareegay akhriska. Annaga soo maanta qalbigeyna ula wareegay cunto iyo cabitaan inaan raadino. Soo ma garan? Waxaa jiray jaddu Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, ninka la dhihi jiray sheekhaas awowgiisa oo Abulbarakaat la dhihi jiray. Waxaa laga sheegay in markii uu qabaysanayo xamaamka ugu galo xamaamka, inta uu qabaysanayo yaa wuxuu leeyahay caruurtiisa ama ardaydiisa qaar ka mid ah, wuxuu leeyahay: "Iqra fi hada alkitaab", intaan qabaysanayo kitaabka akhri, kor u qaad codka aan dhegaysto. Yani wuxuu diidaya inta uu xamaamka ku jiro inuu waqti ka dhumo. Soo garan? Asagaba iskaba daabo, uu soo baxo, hataa markuu qabaysanaya waa lagu dul akrinaya kitaabka. Amhaashaas ama macnaha tusaalooyinkaas waxaan usoo qaadayaa si aan u ogaano annaga xaaladeenna meesha aan marayno iyo meeshii ay xaaladdu ahaan jirtay. Heer waxaa la gaaray ay haween qaarkooda ka maseeraan kutubta oo ay yidhahdaan: kutubtan ninkan baa waxay iga daran yihiin saddex islaan oo lala guursaday, saddex islaan oo lala guursaday.
Khatiib Albaqdaadi, Alkhatiib, wuxuu leeyahay qisa ayuu sheegayaa. Wuxuu leeyahay nin baa gabar baa waxay ku tiraahday abtigeeda, xaaskiisa waxay ku tiraahday, "Abtigayga xaas kulama guursanin." Egaasa waxay ku tiri, waxay tiri, "Wallaahi lihadihi lkutub ashaddu calaya min talaata daraa'ir." Kutubta abtigaada yaa iga daran saddex haween oo lala guursaday. Maxay ka wadaa? Nafaas ba umahayade, har iyo habeenba kutubtan buu akrinaya ninkii, kutub buu ku mashquulay. Ilaan daraa'irtu waxay ahaan lahayd habeen mid inuu aado, sooma? Marka islaanta iyadoo keligeed eh ayay wadaadka haddana yay kala lumeen, kutubtii ayaa ka lumisayo, islaantii iyo wixiiba wuu soo tabi waayey. Ugu dambeyn waxaan ku khatimaynaa tawsiyaat lilquraa. Maxaan dardaaramaynaa? Dardaaran nafteyda iyo idinkaba wax ku saabsan qiraa'ada ayaan isku dardaarmaynaa ama akhriska. Dardaarankooda waxaa weeyaan al-ikhlaas waalixtisaab, inuu qofku wax u akhriyo Alla dartiisa, inuu darti Allah subxana wa taala u akhriyo oo u ogaado inay qiraa'ada tahay miftaaxu lcilmi, cilmigana inuu yahay ma'muur, wax la amray oo waajib inuu barto weliba. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Waana soo sheegay aayadda kuwaad inay ahayd Nabi Maxamed uu soo dejiyey iqra. Laba, ijaadat alqira'a almuthmira, qofka inuu qiraa'ada barto, qiraa'adaas uu iska saxo, qiraa'ada uu si fiican u itqaaniyo. Markuu qiraa'ada itqaaniyo, dhadhan bay yeelanaysaa. Marka qiraa'ada waxay noqonaysaa inuu wax akhriyo mar kastaba. Laakiin qiraa'ada hadday dhibayso ama uunan fahmaynin, waxaa adkaanaysaa inuu akhriska sii wado. Waxaa kaloo dardaarmaynaa musaaxabat alkitaab, qofka inuu saaxiib ka dhigto kitaabka fii xadarihi wa fii safarihi, markuu joogo iyo markuu safar yahayba inuu kitaab gacantaada ku jiro. Waxaad arkaysaa dad baa safraaya, matalan bas buu inka raaca ilaa Nairobi, meeqaa saacadood waay? 6 saacadood. Hal mar asoo kitaab kala furin buu tegaya. Hadduu kitaab wato oo kitaabkiisa u aqriya ka hor. Hadda ummadahan gaalada oo adduunyada ka hormareen, waxaad arkaysaa kitaabka waqti kastay wataan, asoo diyaaradda saaran, buu diyaaradda koro kitaabkiisa ka soo baxaya oo aqrisanaya. Intay diyaaradda socoto kitaabkiisa aqrisanaya. Bangi buu matalan lacag qaadan rabaa, leen buu gelayaa, leenka intuu ku jiro kitaab buu wataa. Isbitaal buu rabaa inuu aado, taktar intuu sugaya buu akrinaya. Marka waxaa rabaa musaaxabat alkitaab. Musaaxabada waxaa ka mid ah jawaalkaada ayaa kitaab ku ah, jawaaluka ayaa kitaabka dhigan kartaaba, shay kastoo kitaab kutub ah intaad gelin kartaa. Bedelama aad WhatsApp ay ku mashquulsan tahay waxyaalo kale, kutub naafice ku dejiso, kadib ka akhriso. Waxaa ka mid ah waxyaalaan dardaarmayna insha Allahu tacaala ikhtiyaar alkitaab almufiid annaafic, qofka inuu doorto kitaab faa'iide leh waaye. Iska akhri ma aha un iska akhri, waxaa akhrinaysa wax faa'iide leh oo nafci leh inuu yahay waaye. Kutub qaar waaba xaaraan akhriso, kutub qaar waaba muxaram inaad akhriso, lamaba ogolow, sharcigan ku ogoleen, soo garan. Marka waa inaad kitaab naafic oo mufiid ah oo wax aad ka faa'iidaysanayso, wabitaali ummadda aad faa'iidaynayso inaad raadsato weeyaan. Hadda adig garanayninna culamada weydi. Waxaan kaloo dardaarmayna insha Allahu tacaala ziyaarat almaktabaat alcaama, inuu qofka booqdo maktabooyinka, uu ziyaarto maktabooyin baa had magaalada ka furan, sidii maktabat alimaam Shaafici oo kale. Waxaan waraystay ninka joogo, Alakh Faysal, wuxuu ii sheegay in kutubta aan la akhrisanin, arday meesha ay imaaninba, arday inay imaanin ayuu ii sheegay. Maktabada kale magaalada waa lamid, waa laga guurayba. Waxaan soo gaarnay kutubta la caariyeysan jiray, caariya kaar baa lagu siinayaa, ninkana kitaabka qaadanaya, kadibna ku soo celiya lagu siinayaa. Wixii aa hadda yani laa yuujad aslan, qof ihtimaam siinayo aan maktabada gelaya ma laha. Waxaan dardaarmaynaa kale takwiinu maktaba fi lbeyt, guriga in lagu sameeyo maktaba yar, qofka inuu gurigiisa maktaba ku samaysto oo kutub uu soo dhigto, hataa hadduu waxba garanaynin carruurta si uga faa'iisto, soo garan. Marka kutubta waa in lagu daraa biilka ehelka cidda in lagu daro weeye, oo la yidhahdo bishan waxaan soo gada Riyaad Saalixiin, bisha dambe Buluuqul Maraam, bisha dambe kitaabkada, oo bil kastaba kitaabka soo iibiso. Haddaad saa samayso, waxaa maktaba weyn oo inta anfacda ummadda ayaad samayn lahayd, wabitaali qiraa'aduna waxay ku noqonaysaa sadaqa jaariya. Hadda kutubta qof kastoo akhriyo ajirkiisa waa leedahay. Waxaan dardaarmaynaa Alistifaada min altaqniya alxadiitha walkitaab alectroni, in laga faa'iidaysto teknolojiyaadka cusub iyo horumarka hadda la gaaray xagga qiraa'ada looga faa'iidaysto. Ila saan sheegay, mobilkaada iyo combyuterkaada ayaa qiraa'a kugu filan haddaad akhris rabto. Waxaad ogaataa ugu dambeyn qiimahaada waxaa weeyaan siduu Cali noo sheegay radiallahu canhu, waxa aad garanayso, qiimatu kulli mri'in maa yuxsinuhu. Qof kastaba qiimihiisa waxaa weeye wuxuu yaqaano weeyaan. Marka haddaad wax taqaano, cilmi qiimahaada kor buu aadaya, leanna cilmigaad baranaysaa. Cilmigana hataa xayawaankii yuu kor u qaaday qiimihiisa. Hataa ey kalbiga leeyahay, alkalb almucallam, eyga marka wax la baro iyo eyga jaahilka eh isku mid maaha, laba xugun bay kala leeyihiin. Marka eyga waxaa meeshaa gaarsiiyey cilmiga u barto weeyaan. Ilahayna wuxuu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Insha Allahu tacala kelimadii mar hore lagu yira waqtigu dhamaaday, intaasaan kusoo koobayaa. Wixii aan hagaajiyena Ilahi subxana wataala ku ahaaday, wixii aan gafanaa fa min nafsi wa min shaytaan. Waxaana aad ugu mahadsantihiin sida aad usoo xaadirteen oo aad u dhegeysateen. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu na baro cilmi naafic ah. Wajazakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.